Waa bandhig cuno alifaad loogu talagalay ardayda xarunta Kaafiye ka qalinjebisay inay kusoo bandhigaan cunooyinka dalaga Soomaaliyeed iyagoo hal abuurkaas ay maskaxdooda ka keensanayaan.
Waxaa soo alifnay koowaad ceesh. Ceeshna dhowr jeer waxaa ka sameyn jiray waxyaabo burka oo kaleeto ukumaha, laakiin hadda waxaa kasoo sameynaa annaga salbuko.
Waxaana ka qiimeynayay guddi cunto yaqaan ah islamarkaana khibrad dheer u leh cunooyinka caafimaadka.
Mooska dadka badan waxay ka saayaan mooskan in la jajaro oo khudaar iyo hilib lagu kariyo, laakiin annaga waxaa u sameynay sida jibsiga oo kale.
Gabdhahani oo ka qalinjebiyeen xarunta Kaafiye ayaa waxay dirayaan baaq ah in bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalaan cunooyinka dalaga Soomaaliyeed ee mar walba wadankeena laga helayo.
Annaga waxaa soo alifinay mala wax laba nooc u sameeyey. Mid waa kanaa, waxaa ka sameeyey koosto.
Waxaa sidoo kale ay isticmaalayeen habab kala duwan ee cunooyinka loo soo bandhigo, kuwaasi oo ay hore uga barteen xarunta Kaafiye.
Annaga waxaa soo bandhiganay masagadan. Midaan waxaa loo yaqaanaa yacni galey ama wataa waa ujeedaanba. Tana waa masagada yararta ama dadka qaar ay u yaqaanaan mordeyda. Ma u yaqaanaan inay suugo ay ku karsadaan sida bariiska ay u karsadaan oo kale ay u karsadaan, baastada ay u karsadaan, oo suugo ku samaystaan oo bariiska ay ka maarmaan. So waa cunto caafimaad kale.
Ka sameeyey salbugto iyo qamadi, then waa dubay, sidaan quruxda badan ee igu soo baxday.
Haddaba haddii aad jeceshahay in aad wax ka barato hababka cuntooyinka loo alifto islamarkaana loo soo bandhigo cunooyin qurux badan oo caafimaad leh, waxay xaruntu kugu wargelinaysaa in ay bilaabayso kalaas cusub oo lagu baran doono cuntooyinka kala ah macmacaanaadka, macjuunaadka, cunooyinka waaweyn, shoorbooyinka iyo saladaadka, habka cunada loo soo bandhigo iyo sida cunooyinka loo alifto intaba. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada kaaga muuqdo.